Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Maalintii shanaad deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waxaa ka soconaya mudaharaadyo looga soo horjeedo Allaha u naxariistay duqayntii Jiif Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo duleedka magaalada Ceelbuh ee deegaanka Jiicanyo dhowaan duqayn diyaaradeed loogu geystay saddex gantaal oo lala beegsaday gaarigiisa. Mudaaharaadyadan kala duwan oo galay maalintii shanaad ayaa shacabka kala duwan ee deegaanadaasi waxay ku muujinayaan shucuurtooda, islamarkaana waxay fariin dheer ku dirayaan in arrintaasi maamulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay jawaab ka helaan duqayntan culus ee lagu fuliyey caaqilka. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa iyana shir isugu yimi magaalada Badhan ee gobolka Sanaag cuqaasha iyo odayaasha gobolka qaybahooda kala duwan, waxaana halkaasi shir ay ku qabteen ay ku xoojiyeen islamarkaana ay bayaan ka soo saareen arrinta dhacdadii naxdinta lahayd ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim ee deegaanka Jiicanyo. Odayaasha deegaanka oo xoojinaya mudaharaadyada iyo baaqyada ka soo baxaya gobolka Sanaag ayaa waxa ay go'aankoodii ka soo saareen shirkii u socday afar qodob oo muhiim u ah dilka Allaha u naxariistay caaqilka. Waxa ay sheegeen in muhiimadda ugu weyni ay tahay in si deg dega maamulka Puntland uga jawaabo, iyagoo sidoo kale qodobka labaadna ku xusay in laga jawaabo islamarkaana loo caddeeyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee mudaaharaadaya dareenkooda laga soo jawaabo. Maamulka Puntland ee Siciid Deni oo hogaamiyaha ka yahay ayay ugu baaqeen in arrintaasi la caddeeyo, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqankuna xusay in caaqilku uu ahaa nin muhiim u ah nabadda, horumarka iyo dhaqanka gobolka.
Cuqaasha iyo guurtida gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari. Tixraac CGSGB/0001/25. Ku socota madaxweynaha dowladda Puntland, ku golayaasha dowladda Puntland. Ujeeddo: ka soo jawaabid dhacdadii dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Hordhac. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa 13-kii Sebteembar 2025 weerar diyaaradeed oo gantaalo loo adeegsaday lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, isagoo ku jira safar uu keligiis watay gaarigiisa, kana soo baxay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, kuna socday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Markii uu marayay meel u dhow tuulada Jiicanyo ayaa lala beegtay saddex gantaal. Haddaba madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culummada diinta ee gobollada Sanaag, Haylaan iyo galbeedka gobolka Bari, iyaga oo ku hadlaya afka bulshada gobolladaas, kana duulaya xilka iyo waajibaadka mas-uuliyiinta dowladda Puntland ka saaran amniga guud ee dalka, ilaalinta badqabka bulshada iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ah ee nabadgelyada ee muwaadiniinta, waxay madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha dowladda Puntland ka dalbanayaan inay jawaab deg deg ah ka soo bixiyaan. Kow, ciddii geysatay ee fulisay weerarkii diyaaradda iyo gantaalaha loo adeegsaday laguna dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo cid kasta oo gacan ka siisay dilkaas. Laba, sababta loo beegsaday ee lagu bannaystay dilkiisa, annagoo og inuu Caaqil Cumar ahaa oday samatalis ah, dalka oo dhanna laga yaqaanay, inuu ahaa caaqil ku suntan ka shaqaynta amniga, nabadgelyada, maslaxadda dalka iyo dadka. Saddex, sababta ilaa iyo hadda aanay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga hadlin dilka xaqdarrada ah ee loo geystay caaqilka birmageydada ah iyo weerarka baaxaddaas leh ee lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka gobollada Sanaag iyo Haylaan. Afar, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga aaminsan yihiin waxna uga qaban waayeen baaqyada Iyo qayladhaanta ay bulshadu kaga cabanayeen diyaaradaha muddada toddobaadyada ah cabsida iyo argagaxa ku hayay, ugu dambaynna lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, ilaa haddana diyaaradahaasi ay joogaan. Gebagebo, madaxda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culammada ee gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari waxay sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta dowladda Puntland uga sugayaan jawaab ku aadan qodobada kor ku xusan, waxayna dhacdadan ka yeelan doonaan talo guud oo mug iyo miisaan leh oo ku saabsan amniga, nabadgelyada bulshada iyo deegaankooda. Allah mahad leh. Golaha dhaqanka ee gobollada Sanaag, Highland iyo galbeedka gobolka Bari. Wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.